Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan idilahaantiin meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa maalinimo Arbaca ah, bisha Julayna ay tahay 14, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ugu doroon: abaalkii hayloobina, dowladda federaalka oo lahjad adag uga hadashay dilka iyo dhaca loo geysanaya Soomaalida South Africa. Waa imise tirada Soomaalida ku dhimatay rabshadaha Koonfur Afrika? Ra'iisul Wasaare Roble oo amar siiyey guddiga amniga doorashada. Ciidamada Tigrayga oo qabsaday magaalo muhiim ah kuna siisiqaya koonfurta. Itoobiya oo heshiis xasaasi ah la gashay Ruushka iyo ujeeddada ka dambaysa. Turkiga oo samaystay hub danabeed wax badani ka geli kara dagaalada casriga ah. Iyo atooro caan ah oo lagu haysto salaan uu u taagay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda federaalka ayaa walaac weyn ka muujisay dhaca iyo boobka ka socda Koonfur Afrika oo lagu dilay afar qof oo Soomaali ah inta la og yahay. Soomaali kale ayaa lagu dhaawacay dukaamo ay lahaayeenna lagu boobay meelo kala gedisan oo ka tirsan gobolka KwaZulu 72-kii saacadood ee u dambeysay. Soomaaliya waxa ay dowladda South Africa ugu baaqaysaa inay dadaal oo dhani isugu geyso ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo naftooda, xoolahooda iyo xuquuqdooda, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku faanaysaa xiriirka soo jiraynka ah ee ay la leedahay South Africa oo ay xilligii halganka u fidisay taageero dhaqaale, siyaasad iyo istaraatiijiyad ayay daba dhigtay. Dhanka kalena, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ugu baaqay dadka in ay isdejiyaan kana hortagaan rabshadaha, iyadoo oo laga jawaabaya qalalaasaha ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhashay xarigga madaxweynihii hore ee Jacob Zuma. Ugu yaraan lix qof ayaa la dilay, ku dhowaad 500-na waa la xidhay tan iyo markii Zuma uu booliiska isku dhiibay isbuucii hore. Waxaa la dhacay dukaamo halka dhismooyin dab la qabadsiiyey. Ciidamada ayaa la geeyey gobolka Gauteng iyo gobolka uu ka soo jeeda Zuma ee KwaZulu Natal. Zuma waxaa lagu xukumay amardiidda maxkamadeed kadib markii uu ka soo qaybgeli waayey baaritaanka la xidhiira dacwadda musuq maasuqa ee loo haysta ee dhacday intii uu madaxweynaha ahaa. 79 jirkan isagu diiday eedeymaha musuq maasuqa ayaa lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Waxa uu rajaynaya inuu xukunka ay laasho amaba ay yarayso maxkamadda dastuuriga ee waddankaasi. Si kastaba ha noqotee, khubarada casriga ayaa sheegaya in fursadihii guusha ay aad u yar yihiin. Waxaa jira warar sheegaya in ilaa afar qof oo Soomaali ah lagu dilay qeybo ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee ay ka socdaan dibadbaxayaasha rabshadaha wata. Waxaa sidoo kale dhac iyo boob loo geystay hanti ay leeyihiin dad Soomaali ah. Cabdulaahi Macu Cawaale oo ku nool Durban, gobolka KwaZulu Natal, ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa iyo iminka tirada Soomaalida ee dhimatay ee la xaqiijiyey ay gaarayso ilaa shan ruux. Dhimashadu waa shan, laba magaaladan ah oo anigu wax ka soo qaaday oo aan geeyey meesha meydka la dhigo, iyo saddex qof 185 kilomitir magaalo ii jirta ku geeriyoota, ayuu yidhi Cabdullah. Cabdulaahi ayaa sheegay in dadka Soomaalida ah dilkooda loo adeegsaday rasaas oo meydadka ay soo qaadeen ay xabada ku yaaleen. Rasaas aad u badan ayaa ku dhacday nimanka dhallinyarada ah, mid madaxa ayay xabaduhu uga dhaceen, midna waxa ay uga dhaceen lugaha oo dhan ayay jajabsheen, ayuu yidhi. Qalalaasaha oo markii hore ku bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo xarigga Zuma waxa uu markii dambe isu rogay rabshado iyo boob. Waa tahay, iminkana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka. Waxaa diiradda lagu saaray kulankan sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyaasha ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen doorashada la filayo inay bilaha soo.
Socda ka dhacda Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday isfaham, waxa uuna Ra-iisul Wasaare Rooble faray saraakiisha ciidamada inay si daacad ah u gutaan waajibaadka ka saaran doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xil saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan, sida ku xusan heshiiskii 27-kii Mey ay ku seexdeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Waa tahay, ciidamada Tigreega ayaa sheegay Isniintii in ay ku sii siqayaan koonfurta, ayna magaalo kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay inay dagaalka sii wadaan ilaa dib looga soo celiyo xuduudihii dagaalka ka hor. Wakaaladda wararka si madax bannaan uma xaqiijin karta sheegashada Tigreyga. Ciidamada TPLF ayaa 28-kii Juun qabsaday magaalada Mekele ee caasimadda Tigrey. Ha yeeshee, qeybo ka mid a galbeedka iyo koonfurta gobolka ayaa waxaa haysta ciidamada maamulka deriska la ah ee Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Isniintii Reuters u sheegay in ciidamada Tigrey ay la wareegeen gacan kuhaynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfur ka xigta Mekele, ayna kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir koonfur kaga sii xigta. Afhayeen u hadlay milatariga Etoobiya, Colonel Getnet Adane, kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaalada Korem mar wax laga weydiiyey. Ha yeeshee, waxa uu fariin qoraaleed ku yidhi: "Waxaan ku dhawaaqnay xabajoojin," isagoo ula jeeda xabajoojintii halka dhinac ahayd ee dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ay ciidankeeda kala baxday Mekelle. TPLF ayaa xabajoojintaasi ugu yeertay kaftan. Afhayeenka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxa howlgalka dowladda ee Tigrey labaduba kama jawaabin codsi ay u dirtay Reuters oo ku saabsanaa inay arrintani ka hadlaan. Afhayeenka TPLF Getachew ayaa sheegay in kooxdiisa ay doonaysa in xuduudihii dagaalka ka hor la soo celiyo, islamarkaana la furo qadadka gaadiidka si loogu oggolaado in gargaarka bini'aadinimo uu halkaasi gaaro. Waa tahay, dowladda Etoobiya ayaa iskaashi milatari la gashay Ruushka kadib wadahadal qaatay 3 maalmood, sida ay baahisay wakaaladda wararka Etoobiya ee Fana. Heshiiska cusub ee Etoobiya iyo Ruushka ayaa waxa uu yahay mid la xidhiira aqoonta ciidan difaaca, awoodda farsamo iyo qalabka ay adeegsanayaan. Waaxda dhaqaalaha ee ciidamada difaaca Etoobiya ayaa siixay heshiiskan, kaas oo ay ku sheegtay inuu sare u qaadi doono xidhiirka soo jireenka ee labada dal. Siyaasadda arrimaha dabadda Etoobiya ayaa muddooyinkii dambe u wareegtay dhinaca Shiinaha iyo Ruushka tan iyo intii uu kordhay cadaadiska uga imaanaya xukuumadda Addis Ababa dowladda Maraykanka. Maraykanka iyo Etoobiya ayaa waxa uu xidhiirkooda sii xumaaday kadib markii ay xukuumadda Abiy ay dagaal bareer ah ku qaaday Tigreyga, kaasi oo ay cambaaraysay xukuumadda Washington. Taageerayaasha Abiy Axmed ayaa bishii May soo abaabulay mudaaharaad weyn oo looga soo horjeeda Maraykanka, kaasoo ka dhacay caasimadda Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa dibadbaxyada looga hor yimid waxa uu Abiy ku sheegay faragelin shisheeye, kadib markii ay walaac ka muujiyeen waddamada reer galbeedka xaaladda dalkaasi. Waa hagaag. Taliska ciidanka xoogga Turkiga ayaa guddoomay gawaari cusub oo sida hubka elektronikada ah ee Sankag. Ismaaciil Demer, guddoonka warshadaha hubka sameeya ee Turkiga, ayaa Twitterka ku soo bandhigay muuqaal cusub oo muujinaya aaladan oo ay sancaysay Aselsan. Hubkan elektronikada ah ayaa qaban kara howlo badan, isagoo leh awood badan oo tashwiis furis xooggan iyo weliba koronto badan isugu jirta. Aselsan ayaa sheegtay inay aaladani ay samayn karto weerar danabeed iyadoo ku filan sirdoonka danabaysan. Raadaarada elektronikada ah waxa uu sidoo kale arki karaa oo meelayn karaa qaraxyada. Ugu dambeynna, waxaa baraha bulshada wareegaya muuqaalka Mel Gibson oo salaan u haajinaya madaxweynihii hore Donald Trump oo soo gelaya tartanka UFC, taasoo dood ka dhalisay Maraykanka. Muuqaalka waxaa markii hore la dhigay TikTok Isniintii, xilli uu Trump soo gelayay T Mobile oo u dhow Las Vegas si uu ula daawado UFC, iyadoo la arkayo Gibson oo salaan u taagaya. Dadka ayaa markii hore dood ka keenay in qofka Gibson yahay, balse muuqaalada ayaa sax ah oo muujiyay, iyadoo sidoo kale la arkay atooraha oo meel kale garoonka ka jooga isagoo sita isla dharkii. Falka Gibson oo ah atooro liberal ah Ayaa markiiba muran ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo ay dadka qaar sheegeen in aysan la yaabaynin markii la eego taariikhda muran dhaliska badan ee jilaagan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxa inkaga tegaynaa guli gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.